Waa xadhigga waxa weeye weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, samafalaha waxa weeye maaragtay xidhan. Maxkamadduna runtii ay tilmaantay in waxa weeye wax dembiya lagu waayey, inay maalin walba waxa weeye dad miidiyaha usoo fadhiistaan iyagoo waxa weeye isaga dhaleecaynaya oo gaalaysiinaya oo dalbanaya waxa weeye in la dilo. Arrintaasina waxa weeye qof muslima ma bannaano waxa weeye dhiiggiisa in xaqdarro waxa weeye lagu daadiyo. Waxaynu ogsoonnahay oo la soconnaa waxa weeye waalidiin isbuucii u dambeeyey iminka hadlayey oo runtii waxa weeye aad iyo aad waxa weeye ugu calaacalaya waxa weeye oo maaragtay doonaya Cabdimaalik inay waxa weeye dhaleecayn aanu lahayn inay waxa weeye dusha ay ka saaraan, iyo waxa weeye dembiye aanu qabin oo waxa weeye maxkamadiiba ay ku weyday ayay doonayaan inay waxa weeye ku cambaareeyaan oo waxa weeye ay geed xajiin la ay marmariyaan. Cabdimaalik waxa weeye maxkamad horteed baa laga fasaxay oo waxa weeye waxba lagaga waayey. Insha Allahu Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo ka hadlaya waxa weeye runtii waa ognahay waxa weeye Joy Ciisa iyo waxa weeye ninkii gaalka ahaa ee kuu barba waxa weeye dee carruurta Qur'aan iyo subcis waxa weeye ma baraan. Xaqiiqadana waxa weeye runta laga sheego aan laga beydhbeydhin baa waxa weeye fiican. Shayga xaqa ahina waxa weeye in la dado iyo in la qariyo iyo cadceed soo baxday in sacaba la saaro midna waxa weeye uma baahna. Tigaadi waxa weeye iyadaa hillaacda.
Culimmada Somaliland ayuu sheekhu ugu baaqay inaanay xaqa iyo daafaca diinta Islaamka ka aamusin ee ay xaqa ku aadimaan.
Culimmaduna waxa weeyaan waa inay arrimaha ay si adag waxa weeye runtii ay uga hadlaan oo waxa weeye ay soo galaan oo waxa weeye arrimahaasi waa arrimo diineed weeye, waa arrimo caqiidadii muslimiinta waxa weeye saamaynaysa, ee dhaqankeennii wanaagsanaa waxa weeye saamaynaysa. Waan ognahay waxa weeye Joy Ciisa inay tahay gabadh waxa weeye baadariyada oo waxa weeye maaragtay diin fidinaysa oo ku baaqaysa oo weliba macallin ku ah inay tahay. Waxa weeye waa arrin xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaana oo ilmaha sabiga ay waxa weeye uu garanayo. Ilaahina subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay gaalada waxa weeye ka weli dhiganaya dadka mu'miniinta ah sokadood, waxa weeye ka weli dhiganaya, ayabtaguuna cindahum alciza, ma waxay moodayaan gaalada agtooda inuu waxa weeye cisi iyo sharaf iyo maamuus inuu yaallo? Fa ina alcizata lilaahi jamiica, sharaf dhammaanteed Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa weeye agtiisa ay runtii waxa weeye ahaatay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu almuttaqiina kalfujaar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: ma waxaan waxa weeye kala mid aanu dhignay dadka waxa weeye mu'miniinta Ilaahay rumeeye weliba camalka wanaagsan samaynaya, ma kuwa arlada macaasida iyo gaalnimada ku fasahaadinayaanu kala mid dhignay? Ilaahay kalama mid ma dhigin. Waxa weeyaan waan arkaynay in waxa weeye Cabdimaalik maanta gaalnimo lagu xukumay, in waxa weeye maaragtay isagoo muslima oo waxa weeye shahaadanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala qiraya oo diin iyo waxa weeye tawxiid maanta ku xidhan in waxa weeye la gaalaysiiyo, layidhi dhiiggiisana lagu dulbannaystay. Waan arkaynaa maanta oo kale waxaa la gudban culimmada muslimiinta inay waxa weeye xaqa iyo baatilka waxa weeye inay kala caddeeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala amar ayuu ku bixiyey waxa weeye xaqa iyo baatilka in waxa weeye la kala caddeeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Waxa weeye xaqa waa caddayseen oo caddayseen oo waxa weeye ummadda u caddayseen baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, oo waxa weeye xaqa waa inaydaan qarin. Marka walaalayaal, culimmada waxaan ugu baaqayaa, culimmada Somaliland khaasatan waxa weeye ku nool, inay waxa weeye arrimaha ay si adag waxa weeye uga hadlaan, in waxa weeye jimcahan maanta soo socda, maanta waa khamiisaan hadlaya, jimcaha khudbadaha waxa weeye in lagaga hadlo, manaabirta waxa weeye in laga sheego, waxa weeye gaalada oo la jeclaado oo waxa weeye loo muujiyo waxa weeye maaragtay jacayl iyo kalgacayl iyo difaac loo muujiyaa inay arrimo waxa weeye caqiidada waxa weeye khatar ay ku tahay. Waa inaynu walaalayaal ogaanaa, ummaddana waxa weeye aynu uga dignaa. Waxa weeye asal weyn baa ku qotama oo alwalaa walbaraa la yidhaahdo ayaa halkaa ka ratibmaya. Waxa weeye waa inay culimmada islaamku waxa weeye arrintaa ay ka digaan oo waxa weeye maaragtay dee Joy Ciisa carruurta subac qur'aan iyo waxa weeye maaragtay qaala Allahu iyo wa qaala rasuuluhu dee uma dhigayso. Waxay u dhigaysana waxa weeye waa la garanaya, waa shay cadoo la garanayo weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagaga boqo.
Waalidiinta habeenadii u dambeeyey warbaahinta ka hadlayey oo eedo culus u jeedinayey Cabdimaalig Muuse Coldoon ayuu sheekhu iyagana ugu baaqay inaanay dembi aanu lahayn dusha u saarin.
Muwaadinkaasi ay daafaca diinta Islaamka qayb ka noqdaan.
Waalidiintaana waxaan leeyahay, Cabdimaalig carruurtiina waa idinka lexjeclo badan yahay. Idinku waxa aad rabtaa inaad dhistaan waxa weeye mustaqbalkooda adduunka, isaguna wuxuu rabaa inuu dhiso mustaqbalkooda waxa weeye berrito ee aakhiro, oo waxa weeye ay naar jirkooda uu ka badbaado, oo dhaqan toosan ay bartaan, oo diintooda iyo shareecada Islaamka waxa weeye ay bartaan, oo waxa weeye ay ku dhaqmaan.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Weli waxaa taagan arrinta la xiriirta Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Ilaa iyo haddana waxaa iska soo daba dhacaya hadallada kala duwan ee culimaa udiinka iyo waxgaradka reer Somaliland ay soo jeedinayaan. Waxaad moodaa dadka reer Somaliland inay isbedel weyn ka sameeyeen dhinaca cadaalad u raadinta Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Waxaadna moodaa in ay si weyn u hiilinta dhinaca cadaaladda ay xilligan ugu jeedsadeen. Culimada dhaliilo kala duwan ayaa loo jeedinay, inkastoo weli halkii laga rabay aysan taagnayn, haddana maalinba maalinta ka dambeysa waa isa soo tarayaan baaqyada ka imanaya culimada Soomaaliyeed ee reer Somaliland. Laakiin weli waxaa jira kuwo kaleeto oo iyaguna xumaha fidinaya, oo markii uu sheekh hadlo, qof indheergaradi hadlo, hooye hadasho, qof kaleeto hadlo, iyaguna jawaab ka soo bixinaya arrintan iyada ah oo ugu jawaabaya: waad khaldan tihiin, Cabdimaalig isagaa kana, Cabdimaalig isagaa dambiilaa, Cabdimaalig isagaa kan aha, Cabdimaalig isagaa diinta ka waxyaaba lamida, oo xitaa qaarkood ay diinta ka saarayaanba, sida hadda sheekhan uu ka hadlayo. Markaad fiiriso hadallada marka dadkaas, waxaad moodaa uun ku adkaysiga wax hore looga digahayay oo dad badan oo Soomaaliyeedii ay lahaayeen war ka jooga waxay culimadu ka digaysa, wixii Cabdimaalig ka digay inay halkoodii kasii socdaan. Dadka waxaad moodaa inaysan dhammaantood garaadkooda rasmiga aysan ku hadlayn. Laba qaybood ayayna u qaybsan yihiin: qayb Abaarsa madax maray oo caruurtoodii iyo mustaqbalka iyo waxa laga hadlaya xitaa inay baaraan aan diyaar u ahayn, iyo qayb la adeegsaday oo iyagu ah dad lasoo dirsado la adeegsado. Markaad labadaas la fiirisana, waa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee maanta Soomaaliya oo dhan haysta. Waa mid ka mid a waxyaabaha dhibka iyo barakaca, baahida, biyo-la-aanta iyo rafaadka faraha badan ee ummadda haysta baday, sababtoo ah qofku khaladkiisa inuu kusii indha adaygo, khalad jira inuu xalaaleeyo oo uu dadka uga dhigo wax saxa, wax xaaraama inuu dadka u xalaaleeyo oo uga dhigo wax saxa. Waxyaabahaasi oo dhan wax sanadihii dambe ina haystay ayay ahaayeen. Culimada Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay waxa uu yahay in ay si wada jir ah oo mid ah oo isku aragti ah oo isku maqal ah ay arrintan iyada ah uga jawaabaan. Waxaa loo baahan yahay baa waxa uu yahay in ay intay meel isugu yimaadaan, ilaan gari laba nin kama wada qusliso, laba qof oo ishayana midunbaa saxan. Cadaaladuna waxay u baahan tahay in wakhtigeeda aada u hiliso, waxba dhowaan tari mayso niyaddan ka necba iyo waxyaabo kaleeto lamida. Inkasta oo xadiidkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu ahaa, waxaan haddaad awoodana gacantaada ku suuli, hadday aadan awoodin gacanta carabka ku suuli, haddaadan carabka awoodinna waa inaad qalbiga ka nacda. Laakiin wadaalika adcafu liimaan buu yiri rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, waa midda ugu hooseysa midaas iyada ah. Hadda waxyaabaha la oogo ama la awoodo waxaa weeye in laga hadlo afka miidiyaha laga hadlo, social mediaha laga hadlo. Cabdimaalik haddii uu sidaa ku tagana ku tag, haddii uu soo baxana soo bax. Laakiin waxaad ogaataan hadduu soo baxo ixsaanka uu ummad badan oo xabsiga ku jirta uu u fali doonoon hubno, iyo sidoo kaleeto ixsaankii uu fali jiray dadkii masaakiinta ahaa oo goobaha kala duwan ku noolaa rabadaanada, waqtigii rabadaankuna wuu soo dhowyahay, waan hubnaa inuu iyadana samayn doono hadduu Ilaahay nafta ku sii daayo. Marka waxaa adi u baahan tahay baa waxay tahay, Cabdimaalik waxba kaama baahnee, war adigu intii aad dib u fikirto oo culimadeenu dib u fikirto oo shirar jaraa'id qabtaan. Hadda culimada reer Somaliland, sheekhyada waaweyn, haddii intay shir jaraa'id qabtaan ay isugu yimaadaan ay ka hadlaan arrintan oo isrinta Abaarsa ay ka hadlaan, ta Cabdimaaligna ay ka hadlaan, ama Cabdimaalig yaana ka hadlinba waxa Abaarsa ka jira intay soo xaqiijiyaan, ay soo ogaadaan, oy baaritaan kusoo sameeyaan, soo xaqiijiyaan, Ay usoo bandhigaan madaxweynaha, ay dhahaan: "Madaxweyne, waxaasa meeshan ka jira, diinta Islaamkuna waxaasay ka qabtaa." Waa dadanimo iyo raganimo. Waxaa kaleeto ay culimadu sameyn kartaa in madaxweynaha si hoose intay ugu tagaan ay dhahaan: "Madaxweyne, Cabdimaalik iska sii daa arrintani, waxaa weeye wixigaasay leedahay, Cabdimaalig iska fasax." Waxaa kaleeto culimadu awoodaa, haddii intaasba laga diiday, inay shirar jaraa'id qabtaan, oy miidiyaha iyo warbaahinta ka hadlaan, oy khudbadaha masaajida kaga hadlaan, oy muxaadarooyin kaga hadlaan, oo ay caddeeyaan cadaalad darrada iyo dhibaatada ay leedahay. Haddii aan maanta la caddaynin oon laga hadlin, kolley maalin aan maanta ahayn unbaa arrintaa iyada la ogaan doonaa lana fahmi doonaa. Xaqiiqaduna waxay tahay inay dad badani oran doonaan: "Allow, maalinkii maxaan u hadli weynay?"